Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Caaway oo habeen sabti ah, bisha Rabiicul Awal oo bishii saddexaad oo hijrigaana ay 4 tahay, 1444-tii hijriga, waafaqsanna 1da Oktoobar 2022-ka, waxaynu bilaabaynaa kitaabka la iclaanshay ee ah Alcaqiidatu Alwaasitiya. Alcaqiidatu Alwaasitiya kitaabka waxaa iskale Axmed ibnu Cabdixaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Teymiyata Alxaraani. Ibnu Taymiya ayaa iskale, raxmatullaahi caleyh. Waa kitaab yar aad u jeeddaan oo wada haysataan, oo marka la yidhaahda xagga baaxadda intay waraaqihiisu leegyihiin kitaab aada u yar ah, macluumaadka gudihiisa ku jiroo ku qoran ay aada waasic u yihiin. Sheikha qoray oo Ibnu Taymiya, sheekh hadda tarjumadiisa halkan aan kusoo koobi karra maahan, muxaadarooyin buu u baahan yahay. Waa nin culummo ah, culummadii muslimiinta ka mid ah, ahlu sunno ah, salafi ah, nin wanaagsan ah, in hadda la qeexana qani ka ah. Kitaabkiisan, kitaabka Caqiidatulwaasitiya ah, salaada casar iyo maqribka inta u dhaxaysa meel uu fadhiyey buu ku qora. Intaa bas buu ku qora. Waxaa ku qoran kitaabkaas aad arkaysaan 106 aayadood baa ku qoran. 106 aayadood oo qur-aana ku qoran. Waxaa sidoo kale ku qoran 17 xadiidna waa ku qoran yihi. Nusuusta uu ku qoray marka la fiiriyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga marka la isu geeyo, waxaa ku qoran 126 nas oo aayad qur-aana iyo xadiid u dhexeeyaa ku qoran. Wixii kaloo asaga ijtihaadkiisa ah uu ku daray ama ijmaacadana waa u dheeriyi, intaasuuna la egyahayba. Adiga marka waxaad isweydiisaa, salaada casar iyo maqribka inta u dhexaysay 109 aayadood iyo 17 xadiid qof qoray, intaasoo ijmaacaad ah iyo aqwaal, sida Ilaahay waqtigiisa ugu barakeeyey. Kitaabkan ka weynoo Xamawiya la yidhaahdana, kan waa casarka iyo maqribka inta u dhaxaysee, duhurka iyo casarka inta udhexaysa meeluu fadhiyey buu ku qora, oo 80 nas wax ka badan oo nuquul ah oo salafkii iyo aqwaashoodii uu kusoo guuriyey. Markaasaa waxaa laga yaabaa kitaabta noocaas ah ardayda jaamacadaha dhigata hadda inta simisteroo ay qaadanayaanba qayb ka mida in loo dhigo 4ta sano uu jaamacadda ardaygu dhiganahayo. Halkaasaa inagu marka maraynaa 4 sana dadka qaar inay dhigtaan, isaguna casarka iyo maqribka inta udhexaysa ayuu ku qoray. Inuu kitaabkan qorana sabab ku kalifay baa jiro. Nin qaadi ah oo ree waasida, Waasitiya, wasadiyada dhexdhexaadka maaha, waa magaalo magaceed oo loo aaneeyey, magaalo Waasid la yidhaahdo, nin deganaa oo qaadi oo culummo ah oo culamaa u Shaaficiya ka mid ah ayaa inta u yimid buu wuxuu yidhi: Sheekhulislaam Ibnu Taymiyow, jahli badan baa dadkii ku dhacay oo diintoodii kaga dhacday oo waxa weeyaan rafaad badan baa jiree, waxaan rabaa inaad ii qortid kitaab, aniga iyo naftayda iyo ehelkayga baad iigu qortid. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Dad badan baa kitaab qoray, barnaamijkaad wax iga weydiinaysid, waan mashquulsanahay, waa ka cudurdaaranay. Ninkii baa marka diiday. Adigu inaad ii qortid baan rabaa. Markaasuu u boobsiiyey. Waa casarka iyo maqribka inta u dhexaysay, 109 aayadood iyo dhowr iyo tobanka xadiid buuna u qora. Caqiidatulwaasitiya marka wasat, Waasid waa magaalada meesha ku taallo qaabkaa loogu aaneeyey. Ayib, waa magaalada halkaa ku taalla marka Kuufa iyo Basre dhexdooda magaalo ku taallo Waasid la yidhahdo wey. Kitaabku marka wuxuu ku saabsan yahay maada ahaan waa caqiida. Horta caqiidadu abwaabteeduna waa tiro badan tahay. Asmaada iyo magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Allah weyn uu leeyahay ayuu kitaabkani ku saabsan yahay. Alcaqiidatu Alwaasitiya wuxuu ka hadlayaa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Waxyaalo badan oo khuluqa iyo dhaqanka wanaagsan oo ahlu sunnaha lagu yaqaanana wuu ka hadlahaya. Marka waa kitaab caqiidatu ahlisunna waljamaca ku salaysan weeye. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka ardaygii danaynaya, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala aayad walba musanifku masaladu u deliishaday inaan wax ka tilmaano. Aayad walba uu deliishaday, 106-daa aayad, sagaalkaa aayadood, aayad walba wajhul istidlaalka qaabku u deliishaday inaan wax ka tilmaano. Axaadiidta dhowr iyo tobankaana qaabku u deliishanayo inaan wax ka tilmaano oo masalada sidaas ugu deliishada aan idhaahno. Abwaabta qaarkood oo kale waxaa dhacaysa masalada qaarkood 7 aayadood, 8 aayadood buu hal masale keliya kaga hadlaya.
Tusaale ahaan cilmiga Ilaahay oo kaleeto, Ilaahay cilmigiisa inuu wax walba og yahay baa waxaa laga yaabaa intaasoo aayadood inuu kaga hadlo. Marka waxaynu leenahay aayaddan koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, intaas aayadoodba waxay ku soo arooreen oo musanifku u deliishanayaa Ilaahay cilmigiisa. Marka qaabkaasaan ugu socon doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga marka danaynaya oo raba kitaabkan inta dhegaysto oo si fiican u dhegaysta inuu asaguna ku intifaaco, ummaddana ku anfaco, ha isa soo qoro. Waa ku imtixaamaynaa, waa kula soconaynaa, waxbaan ka weydiinaynaa, wixii uu garan waayaan ka ishkaal bixinaynaa. Qofkii aan awoodi karin oo ay ku adag tahayna sidiisuu uga faa'iidaysan karaa, asagana sidiisuu uga faa'iidaysan karaa. Laakiin qofkii raba inuu meeshuu hadda taagan yahay horay uga sii socdo oo kitaabtan kitaab kusii darsado oo asaguna ummadda wax u tara, asaguna uu sameeyo kor isuqaad insha Allahu, ardaynimo ha isu diyaariyo, ha isa soo qoro, ha isa soo qoro. Ayib, kitaabka marka saasaynu ku bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey oo makhluuqoo dhan u naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey ee mu'miniinta si gooniya ugu naxariisanayey. Musanifku saad u jeedid bisinkiibuu ku bilaaba kitaabkiisa. Qur-aankaa bisinka ku bilowda, nebigaa dhaqan u lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waraaqaha markuu qorayo cid u diro inuu magaca Ilaahay ku bilaabo waa tabaruk, magaca Ilaahay uu barakaysanayo. Bismi illaah, Allah, Arraxmaani, Arraxmaan, Arraxiimi, saddex magac oo magacyada Ilaahay ah oo asmaa'ulxusnaa usuul u ah buuba ku bilaabayo. Allah, Allaha la caabudo xaqa ah, Arraxmaan, Allaha naxariistiisu ay ballaarantaho gaal iyo muslimba ay shamlisoo gaartay adduunkao dhan iyo aakharaba, Raxiimna oo mu'miniinta si gooniya ugu naxariista. Musanifku marka bisinkaasuu ku bilaaba. Alxamdu lilaahi aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billahi shahiida. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah iqraara bihi wa tawxiida. Waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman masiida. Musanifku wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, alla ayay u sugnaatay. Ilaahay baa mahad iyo ammaan iska leh, ammaan dhammaystiran ayuu Ilaahay leeyahay. Alladii, allahaasoo, arsala, soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalama. Muxuu la soo diray? Bilhudaa, hanuun ayuu la soo diray, iyo wa diini alxaqi, xaqa diintiisii, diintii xaq ahayd. Liyudhira, rasuulku suu u muujiyo, uga sarmariyo, hu diinkaas, cala diini, diimaha, kullihii, dhammaantii. Wa kafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, alle, shahiidan, mid ka markhaati kaca Nebi Muxamed inuu yahay nebi xaq ah, diin xaqana uu la socdo. Ilaahay markhaati waa ka yahay, waana ku filan yahay. Makhluuqoo dhan acmaashoodana Ilaahay ku filan oo u jeeda weeyaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan afka kaga dhawaaqayaa oo aan qalbi ahaan u aaminsanahay oo xubnaha kaga shaqaynaya, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin, ila Allaahu, alla mooyaane, waxdahu, Ilaahay keligii xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, alla uma sugnaan. Iqraaran, qiritaan ayaana sidaa u leeyahay, bihi, alla arrinkaan u qirayo, iyo wa tawxiidan, kala yeelid. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay ergigiisii Ilaahay uu soo dirsaday. Sallaa, ha ammaanoo ha u naxariisto, Allaahu alle, calayhi, nebiga dushiisa, iyo wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisa dushooda, iyo wa saxbihi, saxaabada nebiga dushooda intaba Allaha u naxariistoo ammaano. Wa sallama, Allaha badbaadiyo, tasliiman, badbaadin, masiidan ee weliba zaa'id ah. Musanifku wuxuu ku bilaabay u mahadnaq Ilaahay uu mahadnaqayo. Ilaahay waa mahadsan yahay, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Aakhrii adduunba Ilahay waa ku mahadsan yahay. Wax kastoo uu sameeyana Ilahay waa ku mahadsan yahay. Hadduu qof nooleeyo, iyo hadduu mid dilo, iyo hadduu mid hanuuniyo, iyo mid hadduu hanuunka ka qadiyo, iyo hadduu qaar janneeyo khalqiga, qaarna uu cadaabo, wax allaala wuxuu Ilaahay sameeya waa ku mahadsan yahay. Afcaashiisoo dhan kulluha waa xamiida. Alla wuxuu soo diray Cudurdaarku aad u jecel yahay, waa alla raxmad badan. Si marka hadhow aadan marmarsiyo u helin, kitaab la ima soo dejin oo anugu rasuul ma arag oo cid wax ii sheegta ma helin, ayuu Ilaahay wakhti walba wuxuu soo diraya rasuul, wuxuuna u soo dhiibayay kitaab. Waxaa dadka loo caddaynayaa xaqa, waxaana looga digayaa xumaha. Arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Nebi Maxamed marka muxuu la socday? Hanuun. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu lahaa: innamaa ana raxmatun muhdaat, anugu waxaan ahay naxariis Ilaahay iisoo kiin hadiyeeyo, iisoo kiin hibeeyey baan ahay. Raxmad socotuu aha Nebi Maxamed sal alay slam. Diintiisuna waa raxmad kulligeed. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, war diintiisu see raxmad u taasoo tan tiri tuugga gacantaha laga jara ma ah, oo kii zinaystay oo aan guur soo marintoo 100 jeedal ha lagu dhufto, oo kii guur soo maray dhagaxa lagu dilo, oo midkii mid dila qof dhan oo bani aadam aad u jeedi layidhaha hala dila asna, oo midkii khamri cabba ha la jeedlo, oo midkii mid qadfa asagana ha la jeedlo. Naxariis waa maxay? Dadkiiba waxa waa la xanuujiye. Taa laftirkeedaa naxariis ah. Intaa aan sheegnay, kan gacanta laga goynayo, gacantii uu wax ku xaday in laga gooyo dan baa ugu jirta asaga, ummadda kalena dan baa ugu jirta xoolahooda inay ku badbaadaan. Dad badan oo subaac noqday oo bahalla noqday oo xoror ku ahaa dadka hantidoodana cashar bay u tahay. Dhan walba waa ka maslaxad, dhan walba waa ka maslaxad. Wax kasta marka cuquuba hadday soo dejisa shareecadeennu iyo hadday ka cafiso qofba, wax allaala waxay shareecadeennu jidaysaa raxmad iyo wanaag. Ayib, diinkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay liyudhirahu cala diini kullihi, dhaqamaadkii iyo caadooyinkii jiroo dhan inuu diinta Islaamka ka sarraysiiyo. Markii nebiga la soo dirayey, dadku uu laga soo dhex diray waxay ahayn dad asnaamta caabuda, laakiin waxay isu haysteen inay diin gacanta ku hayaan. Way xajinayeen, way tukanayeen, xaramkii bay dawaafahayeen, waxbay sadaqaysanahayeen, qaraabay xiriirinahayeen. Waxaan asnaam baa u dhex taallay waxa weeyaan Kacbada waxay u haystaanba inay cibaado saxa ku sugnaayeen. Dhaqamaadka noocaasa marka, dhaqannada noocaasa waxaa la rabaa diinta Islaamku inay saydarayso oo meesha ka saarto oo wax wanaagsan ay dadkii u keentay. Cala diini kullihi wakafaa billaahi shahiida, inuu diinka xaqa diinkana yahay, Nebi Maxamedna uu nebi xaqa yahay, fariintii Ilaahay siday ahayd uu u gudbiyey Nebi Maxamed baa Ilahay baa markhaati uga ah subxaanah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Sheikhu wuxuu yidhi waxaan qirayaa macbuud xaq iyo gar lagu caabudaa inuusan jirin Alle mooyaane. Alle keligii baa wuxuu yahay Allaha istaahila oo mutaysta in la caabudo. Wax allaala wixii ka soo haray caabuditaanka la caabudayaay waa baatil. Ama qofka la caabudaya asagu ha ku raalli noqdo ama yuusan ku raalli noqon, ama ha ogaado ama yuusan ogaanin, cid kastoo Alle ka sokay la caabudo cibaadadiisu waa baatil. Tusaale ahaan Nebi Ciise, bulshadan haddaa ku dhex noolahay Kiristaan soo maa, Nebi Ciisey caabudaan. Nebi Ciise waa nebi xaq ah, laakiin ayagu inay caabudaan waa ku khaldan yihi. Malaa'igta Ilaahay kuwaa caabuda, kuwa malaa'igta caabudaayey, malaa'igtu waa addoommo Ilaahay aan caasin, laakiin kuwa malaa'igta caabudaya ayagaa khaldan, sababtoo xaq Ilaahay bay u leexiyeen. Cid kaleetana haba sheeginba, weli iyo jin iyo waxa weye qof qabri ku jira iyo kuwa loo caabuday ayaga xaggaba dhigba. Sababtu waxa weeye Allah keligiis baa wuxuu yahay Ilaahiga mutaystay in la caabudo. Sidaa awgeed baa waxaa jira xadiid Nebiyullaahi Yaxye baa Ilaahay wuxuu u waxyooday shan arrimood. Wuxuu yidhi shantaa adigu ku dhaqan, ummaddana gaarsii reer Bani Israa'iil. Shantaa waxaa ka mid ahaa Ilaahay shirki ha u samaynina, cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa khaaskaa cidna ha ugu darinina. Markaasuu weliba tusaale raaciyo, wuxuu yidhi qofkaas wuxuu la mid yahaa Ilaahay shirkiga u samaynaya qof xoolihiisi asagu uu lahaa oo dhididkiisa iyo dhacaankiisa uu ku soo shaqaystay addoon kala soo baxoo kusoo iibsaday. Addoon baad soo iibsatay, xoolahaad kala soo baxaysana adaa iska leh. Addoonkii baad waxaad ku tidhi dukaankaana anaa iska leh, adigana anaa ku soo iibsaday, dukaankaygaan iga shaqee, wixii maanta aad soo shaqaysidna caawa guriga igu keen. Addoonkii wuxuu bilaabay inuu guri maalinkii ka shaqeeyo dukaanka, gabalku markuu dhacana meeshuu lacagta kuu keeni lahaa nin kale uu siiyo. Yaa raalli ka noqon lahaa addoonkiisu sidaa una ula dhaqmo? Nina raalli kama ah, cid raalli ka noqonaysa lama arko. Xabsi baad geyn lahayd addoonkaasba. Haddaba Ilaahay asagaa ku arsaaqa, isagaana ku abuuray, isagaa gacanta kugu haya. Inaad tidhaahdo waxaasoo dhan adaan kaa rabaa, laakiin cibaado hadday noqoto abooto iyo waxaa iskale iyo Nebi Ciise iyo malaa'ig baa iska leh, waa tan uu kaleeto, taasoo kaleeto waa dulmi iyo gardarro. Marka wa ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu waxdahu, Ilaahay waa keligii. Sifaadkiisa hadday noqoto waa ku keligii, tilmaamihiisa, magacyadiisa hadday noqoto waa ku keligii, hal la caabudo hadday noqoto keligii baa iska leh, keligii baa iska leh.
Daatadiisa hadday noqoto iyo iskiisa, asagaa u madax bannaan. Laa shariika lahu, Ilaahay cid wax la wadaagtaa ma leh. In shakhsigu uu samaysta cid wax la wadaagta, dacfi asaga ku jiraa u geyn kara. Tusaale, rag badan oo reeralaha caawa halkaan fadhiya, gabar muslimadoo Soomaaliyeed baad waxaad la wadaagtaa nolosha. Maxaa kuu geeyey? Maxaad u raadsatay? Dacfi adiga ku haysta baad waxaa rabtaa inaad kor isugu soo qaadid. Shahwo gudashaad u baahanta adugu, carruur baad u baahantaha, wehel baad u baahan tahay. Inaad marka shariig cid wax kula wadaagta samaysatid, adiga dacfi baa kuu keenay, laakiin cidna Ilahay uma baahna. Ilaahay cid u baahan yahay inay wax ku darsato may jirto. Waa qani, kulligan waa inaga maarma. Antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Nabiyullaahi Muuse baa reetolkii la hadlo, wuxuu ku yidhi: in takfuruu antum waman fil ardi jamiica, idinka iyo jin iyo jaan waxa dhulka dushiisa ku sugan ama dhexdiisa kulli haddaad gaalowdaan, Ilaahay qani weeyaan, waa idinka deeqtoomaabi. Kulli hadday gaaloobaan dadku, Ilahay waxba ugama baahna. Kulli hadday islaamaanna, Ilahay wax u soo kordhin maayaan. Sidaa awgeed sharikaadka maanta waaweyn aad arkaysaan, kambani guryaha dhisa ha noqdo, kuwa xawaaladaha ha noqdeen, kuwa siyaasad isu geysay ha noqdo, maxaa isu keenaad u malaynaysaan? Kulligood dacfi baa isu keenay. Waxaad aragtay inaadan keligaa isku filay. Mid guursado xagga guurka ka raadiya shirkad, mid guurka waxa weyn ka raadiya inuu ku darsado ganacsi, mid ka raadiya siyaasad, mid walba waxbuu samaysanaya, meel buu rabaa inuu wax ku darsado. Kulligoodna dacfi baa isu keenay. Laakiin Ilaahi laa shariika lahu, cidna wax lama wadaagto, cidna wax lama leh, cid uu wax uga baahan yahayna ma jirto. Ayib, laa shariika lahu. Sheikhu wuxuu yidhi marka iqraaran bihi wa tawxiida, arrinkaa waa arrin aan qirsanahay, qalbiguu iga jiraa, wax carabka baarkiisa ma aha, Ilaahay baan ku keli yeelayaa. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, waxaan qirayaayoo kaleeta Nebi Muxamed addoon Ilaahay inuu yahay. Addoon Ilaahay nebigu weeye. Nebigu Ilaahay ma aha, waa addoon Alle, Allah abuurtay, waa addoon Ilaahay, waana rasuulkii Ilaahayoo. Sida gaaladu ay leeyihiin Moxamed baa been abuurtay waxyigan ma ahane, waa rasuul Ilaahay uu soo dirsado, waxa uu sheegayaa waa waxyi. Markaasuu sheekhu wuxuu bilaabay inuu u duceeyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ehelkii nebiga iyo saxaabadii nebiga intaba inuu u duceeyo, ammaanana, sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi. Ehelka nebigu cid kastoo nebiga raacday oo rumaysay baa ehelkii nebiga la yidhahda sal alla alayhi wasalam. Haddii baabu zakaat laga warramayana waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Saxaabigana waa qofkii nebiga inta la kulmay rumeeyey, ku dhintay iimaankii. Inuu arkay laazim maaha, sababto adoo indhoolaha nebiga la kulmi karta, qofku la kulmi karaa. Marka waa qof nebigaa la kulmay, rumeeyey, sidaasna ku dhintay, waa saxaabi. Wa sallama tasliiman kaiira. Sida nebiga aan ugu sallino oo inaan nebiga ugu sallina ay mashruuc u taho, u jidaysan tahay, baa in loo salaamana ay mashruuc u tahay, sababtoo hal ayad baa Ilahay ku sheego: salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Innaga marka salliga keliya aan ugu badan, salaantu waaba inugu yar tahayba. Laakiin waxaa ka mid ah, alxamdu lilah, salaanta salaad walba gadaasheeda assalaamu calayka ayuha nabiyu sooma dhahno? Waa salaan nabiga la salaamaya sala Allah alayh wasalam. Salaan wey, assalaamu calayka, dushaada nabadgelya haato, ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaasaa marka, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi. Ayib, musanifku marka hordhacaasuu la yimid. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo arsala soo diray rasuulahu rasuulkii, rusushoo dhan Ilahay baa soo diray, bilhudaa hanuun la soo diray iyo wa diini alxaqi xaqa diintiisi, diinta xaqah, liyudhira nebigu su uga sarraysiiyo hu diinka cala diini diimaha kullihii dhammaantii, oo jinsigii diimaho dhan loola jeedo. Wa kafaa wuu ku filan yahay bilaahi alle shahiidan cid arrinkaa ka markhaati kacda xaqnimada diinta ee inuu rasuulku fariintii gutay. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud gar iyo xaq lagu caabudaa inuusa jirin ila Allaahu alla mooyaane, waxdahu keligii xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagta lahu alla uma sugnaan. Iqraaran oggolaansho iyo sugid aan sugayo bihi arrinkaas ayaan sidaa u sameeyey oo Ilaahay aan u oggolaanayo, iyo wa tawxiidan keliyeelid. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nebi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisii inuu yahay iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisii uu soo dirsaday. Sallaa ha ammaano calayhi Allaahu alle calayhi nebiga dushiisa, sala Allaahu calayhi Ilaahay ha u naxariisto iyo Ilaahay ha ammaano. Labadaa ra'yiba culimmadu way kala leeyihiin, labada ra'yina mid walboo ka mida waa qurux badan yihi.
Wasallama sala allahu calayhi wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisa dushoodana Allaha ammaano oo u naxariisto, iyo wa saxbihi, nebiga saxaabadiisa. Wasallama, Allaha badbaadiyo, tasliiman badbaadin, masiidan ee weliba zaa'id ah. Ehelka nebigana musanifku kitaabka wuu kaga hadli doonaa, saxaabada nebigana wuu kaga hadli doonaa, akhlaaqda iyo khuluqa iyo arrimaha wanaagsanna wuu kaga hadli doonaa, waxyaalo badan buu kaga hadli doonaa. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, bisinkii buu la yimid, xamdaladii buu la yimid, alxamdu lilaah, nebigana waa ku saliyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal, fa haadaa kani ictiqaadulfirqati, kooxdii caqiidadeedii weeye iyo waxay aaminsanayd, kooxdii annaajiyati ee badbaadaysay, almansuurati ee loo gargaaray, ilaa qiyaami saacati, saacadda qiyaame inta laga gaarayo, ahli sunnati, sunnada ehelkeeda ahaa, iyo waljamaacati, jamaacada isku duubnida ehelkeeda ah. Wa huwa ictiqaadkaasuna al-iimaanu waa rumayn, billaahi alla la rumeeyo, iyo wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa, iyo wa rusulihi, ilaahay rusushiisii uu soo dirsaday, iyo walbacthi, isa soo bixinta, bacdalmowti, geerida ka gadaal la isa soo saarayo, iyo wal iimaanu rumayn, bilqadari, ilaahay qadarkiisa la rumaynayo, khayrihi, kiisa fiican, iyo wa sharihi, kiisa dhibka ahoo xunba intaba. Musanifku wuxuu halkan tilmaamay fa haadaa ictiqaadu alfirqati annaajiyati almansuurati ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaami saacati, ahli sunnati waljamaaca. Wuxuu halkaa ku tilmaamay dadka wan wanaagsan ee ahlu khayrka ah waxa ay aaminsan yihiin saddex magaco ay leeyihiin. Kow, alfirqatu naajiya, kooxda badbaaday oo xumaha ka badbaaday oo waddada toosan ku sugan, alfirqa annaajiya. Laba, wuxuu ku sheegay almansuura, adaa'ifa almansuura ama alfirqa almansuura, kooxda loo hiiliyey oo guusha iyo garabka Ilaahay uu siiyey. Saddex, wuxuu ku tilmaamay ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaca. Intuba waa isku mid. Ahlusunna Waljamaaca ayaga alfirqatu naajiya ah, adaa'ifatu lmansuurana waa isla ayaga. Marka waxay leeyihiin muxadisiin, waxay leeyihiin fuqaho, waxay leeyihiin kuwo caqiidada ku takhasusay, waxay leeyihiin ahlu qur'aan. Koox gooni ah oo shaati gooniya wadata ama cimaamad gooniya u xihan tahay ama kitaab gooniya akhrisataa ma ah. Ahlusunna Waljamaaca iyo waxa alfirqatu naajiya, adaa'ifa almansuura, waa qof kasta oo dariiqii nebiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Rag iyo dumarkuu doonay ha noqdo, baasaboorkuu doonay ha wato, midabkuu doonay ha lahaado, luqaduu doonay ha ku hadlo, meeshuu doonay ha ka soo jeedo, islaamnimada ama ha ku dhasho ama ha soo galo, mar haddaabaad waddadii nebiga ku socotid, alfirqatu naajiyaad ka mid tahay, adaa'ifatu lmansuuraad ka mid tahay, ahlu sunnati waljamacaad ka mid tahay. Cid kaa xigta marka lama arko. Adiguna hayse fogaynin, keliya waxaad fiirisaa dhaqankaaga diinkii Nebi Maxamed uu la yimid u bandhig. Dhaqankaagu ma waafaqsan yahay Nebi Maxamed diinkiisii mise waa ka soo horjeeda? Hadday wax kaa khaldan yihiin, isa sax. Ahlu sunnuhu maaha inay khaldamaan, ahlu sunnuhu khalad waa ka dhaca, fardi fardi. Saxaabadii nebiga qaar ka mid ah khaladaad baa dhacahay, khalad baa dhacahay. Qaar baa inta zinaystay nebiga u yimi sal alla alay waslam, markaasaa nebiga dhagaxa lagu dilo. Saxaabadii nebiga ahayn cid ka ahlu sunnaysan oo ka ahlu jamaacaysan ma jirin oo ka wanaagsan. Qaar baa marka khaladaad ka dhacahay. Macnaheedu maaha qofka ahlu sunnaha ee qof aan khaldamin ee malaga maaha, waa qof khaldamaya. Bal waxaa dhici karta kooxda inay wax ka khaldamaan ayagoo ahlu sunno ah, wax si ka noqdaan. Marka waa la isa saxaa. Bani aadamku mar walba waa khaldama, laakiin waa inaa isa saxdin. Ayib, ereyga ictiqaad oo musanifku uu cabiray, Alcaqiida Alwaasitiyana kitaabka waa magaciisa, ictiqaad, fa haada ictiqaad. Aayad qur'aan oo ku soo aroortayna ma jirto, xadiid nebiyo odhanaya ictiqaad wax la yidhahdana ma jiro. Laakiin waa masalo isdilaaxa oo culummadu ay ku heshiiyeenoo ay ka wada hadleenoo culummadii ugu horreyso ka hadashana waxaa ka mid ah Alcaqiidatu Daxaawiya, Alimaam Daxaawi kitaabkiisa caqiidada ah ayaa ka mid ah. Marka magac in lala baxo oo caqiidatu alictiqaad iyo la sameeyo la fiirinmayo, waxaa la fiirinaya waxa uu kitaabku ku salaysan yahay la fiirinaya, waxa kitaabku ku salaysan yahay ayaa la fiirinaya. Ahlu Sunna marka waka ereygaa musanifku uu cabiray oo yidhi haadaa ictiqaadu alfirqati annaajiyati, kooxdii badbaadaysay caqiidadeedii weeye kitaabkaanu. Laba macnaa ka suurtowda: inuu ka wado Kitaabkan waxa ku qorani waa caqiidadii Ahlu Sunna oo aan hal xaba ka maqnayn, kulligeed meeshaan ku qora. Tafsiirkaas waa tafsiir. Tafsiir labaadoo waxaa suurtooda ah, kitaabkan waxaan ku qoray Ahlusunna Waljamaaca caqiidadoodii wax ka tirsan, wax aan caqiidadooda ahaynna kuma qorin. Wax allaala waxaan ku qoray caqiidatu ahlusunnati waljamaacati weeye. Way dhici kartaa inay wax ka maqan jiraan, laakiin anigu wax kale ma keenin. Labadaa tafsiir kan dambaa sax ah, oo ah caqiidatu Ahlusunna Waljamaca oo dhan meesha kuma koobna, qaar ka maqan baa jira, laakiin qaybtaa uu qoray wax caqiidadii Ahlusunna ka baxsan kuma jiraan. Sida awgeed kitaabkan markuu qoray sheekhu, Masar iyo Yaman iyo Ciraaq iyo meelo badan buu gaaro, waa la akhriyo. Dad badan oo wakhtigiisii noolaayo culummo ahayo ka aragti duwanaa ayaa ku kacay. Markaasaa la dacweeyo, madaxdii markaa joogtay lagu dacweeyo, oo waxaa la yidhi hala soo qabta ninkiiyo caqiidadiisa hala weydiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi caqiidadaydii aan anigu aaminsanahay kitaabkaana ku qoran tahay. Kitaabkii baa marka waxa la yidhi halagala doodo. 3 fadhi ayaa lagala galay oo dood ah. 3 maalmood baa doodii socoto, weliba kala duwan, waqtiyaal kala duwan ah, waqtiyaal kala duwan ah. Ragga la doodayaayey waa aqoon-yahankii waqtigaa dadkii joogay ugu sarreeyey ka mid yihi. Markaasaa xaraf xaraf waa la wada akhriyey, waa la dhegaysanayaa. Waxaa jooga dad waxa weyaan garsoorha jooga oo dhegaysanahaya oo dhexdhexaadinaya, dowlad baa joogta. Mararka qaarkood bacda duhur jumcada ka gadaal baa inta loo fadhiistay waxay soconaysa waqti dheer. Markaasuu yidhi waxaan idin siinayaa 3 sano, idinku maalin iyo laba ad ila doodeen iyo iska dhaafa, 3 sanaan idin siinayaa. Wax kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo caqiidadii dadkii suubanaa khilaafsan haddaad keentaan waa ka noqonayaa, ii keenay. 3 sanaadna haysataan bi, 3 sano. Adigu waxa la kitaabka nagala dooda 3 sano u kaadi, waa lala dooda. Marka masaa'il 13 masale ama 12 masale ah bay kitaabka intaa akhriyeen culimmadii waqtigaa joogtay qaar ka mid ka soo saareen. Wale tanaan kugu haysanaa, tanaan kugu haysanaa, 13kiiba wuu ka niqaasho. Marka masaladan soo saas uma haysataan, sidaas weeye, aayaadka qur-aanka ha u daliila, sidaasay culimmadii salafka yidhaahdeen. Masaa'ilka ay ku qabsadeen kitaabka dhexdiisana wax un ka mid ah ayaan ka baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, marka waa qaar ka mida caqiidadii Ahlusunna ama alfirqatu naajiya ama almansuura, adaa'ifatu lmansuura, qaar ka mid ah ayuu kitaabka ku qorayo, kulligeed kuma qorna. Sidaa ogeed bu wuxuu yidhi kitaabkaygaa waxa ku qoran qofkii igu khilaafa anugu ma gaalaysiinaya bi, sababtaa waxaa dhici karta bi macluumaadka kitaabkan ku qoran inuusan wada koobi karin, inuusan wada gaarin, inuu si kaleeto u haysto mujtahid yahay baa dhici karta bi, marka ma ku gaalaysiinaya bi, raxmatullahi calayh. Wuxuu tilmaamay marka caqiidadooda waa maxay? Arkaanuliimaankii lixda ahaa buu tilmaamay: aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Meeshaynu ohan jirtay walbacthi waxa weeyaan walbacthi bacda almowt waa walyowmi alaakhir waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdii arkaanuliimaanka sooma jeedaan? Lixdii arkaanuliimaanku meesha ku qoran. Marka tanaana waxay tahay buu yidhi caqiidadii Ahlu Sunna. Macnaheedu ma aha arkaanuliimaanka lixdaa keli ah bay caqiidada iyada diintaydu ku kooban tahay, maaha, intaa waa ka waasicsanta, laakiin ayagaa usuul u ah. Lixdaa rukni oo tiiro islaamka ayaa mabaadi'diinna oo dhan iyo waxaan aaminsannahay asal u ah. Xadiidkii Jibriilla waad garanaysaan oo Nabiyullahi Maxamed uu u imaanaya, arkaanuliimaanka, arkaanulislaamka, ixsaanka soo garan maysaan? Marka lixdaa masalo wa kuwaas ah, lixdaa masalo wa kuwaas. Labadaa macnaa ka suurtowda: arkaanuliimaanka inuu ula jeedo caqiidadii oo dhan meeshay ku kooban tahay, iyo inuu ula jeedo ayagaa asal u ah. Macnaha dambaana saxa, caqiidadoo dhan lixdaas baa asal u ah. Fa haadaa kani ictiqaadu lfirqati, kooxdii ictiqaadkeeda iyo waxay aaminsanayd weeye, annaajiyati ee badbaadaysay, dalaalka iyo inxiraafka iyo leexashadii ka badbaadeen, almansuurati ee loo gargaaray, ilaa qiyaami saacati, saacadda qiyaame laga gaarayo, saacadda qiyaame istaaggeeda. Ahli sunnati, sunnada dadkeeda ahaa, iyo waljamaacati. Ahli sunna waxaa loogu bixiyey sunnada ayay raaceen oo dadkeeda yihiin sunnadii nebiga. Waljamaacana waxaa loogu bixiyey way israaceen oo way isku raaceen sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Kooxaha islaamiyiinta ah wakhtigii hore iyo wakhtiga haddaba qolo walba ayadaa waxay sheegataa ahlu sunna inay yihiin. Salafiyadu waa sheegtaan, waa shaaciradu waa sheegtaan, oo muctasiladu waa sheegtaan. Wax koox muslin ah oo aan ahlu sunno ayadu sheegan laba koox baa ka jirta. Qolyaha khawaarijta loo yaqaano ahlu sunno ma sheegtaan, sababtoo ahlu sunno ayagaaba laayeyba. Shiicada raafidada loo yaqaana ahlu sunno ma sheegtaan, ma la fahma? Inta kale oo muslimiin ah ahlu sunna ay wada sheeganahaya, mid walba wuxuu leeyahay ahlu sunnaan ah. Laakiin maxaa miisaamo lagu miisaami karaa?
Sunnadaa la sheeganaya laftirkeeda qofka lagu miisaamaya. Haddii sunnadii nebiga ay ka muuqato oo qof aaminsan oo ku dhaqmahayo oo dhowrayo uu yahay, dee wuxuu sheeganayaa waa sax. Sunnadii Nebi Moxamed iyo asagu hadday kala fog yihiinna, dee waxbaa kaa khaldan, isa sax wey, waxbaa kaa khaldan, isa sax wey. Ayib, ahli sunnati, sunnada dadkeeda ahaa iyo ehelkeeda, iyo waljamaacati, midnimada. Wa huwa shaygaa ictiqaadka, damiirka ictiqaadka u celi. Al-iimaanu waa rumayn billaahi, alla la rumeeyo. See Ilaahay u rumaynaysaa marka? Ilaahay jiritaankiisaad rumayn inuu jiro. Soomida arag dhalinyaro Soomaaliya hadda ka doodaysa Ilaahay inuu jiro, itaabsiyo itus, oo ilxaadku uu ku dhacay. Adigu marka kuwaasoo kale ha noqona, Ilaahay wuu jiraa. Waxaad rumaynaysaa inuu yahay Rabbiga khaaliqa ah, koonkan oo dhan isagu abuuray oo maamula. Waxaad rumaynaysaa magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa quruxda badan. Waxaad rumaynaysaa inuu yahay Allaha keligii ah oo mudan in la caabudo. Waad rumaynaysaa marka Allah iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa. Waxaad rumayn malaa'igtu makhluuq Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah oo suusuuban oon Ilaahay caasin oo inaan u jeedno, inta badan aynaan arag inay yihiin. Way dhici kartaa fardi fardi in la arko, suuro kalena ay ku yimaadaan. Allahuma Malku Jibriil oo nebigu laba jeer uu ku arkay suuradiisii mooyaane, Ilaahay uu ku abuuray. Wixii malaga oo gooni magaciisa la inoogu sheegay, Qur-aankiiyo sunnadu sheegeen, Malaku Mawd iyo waxaa weeyaan Jibriil iyo Mikaa'iil iyo, waa rumaynayna. Shaqooyinka ay kala qabtaan oo la inoo sheegay, midkan waa maliguljibaal oo buuruhu quseeya, kan waa malakulmadar oo roobku quseeya, kan waa riximka hooyooyinku quseeya. Wixii la inoo sheegay shaqooyinkoodana gooni baan u rumaynaynaa. Laakiin guud ahaan waxaad rumaynaysaa makhluuq Ilaahay ee wanaagsan oo aan Ilaahay marra caasin inay yihiin. Iyo wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa. Wax allaala wuxuu kitaab Ilaahay soo dejiyey waa inaad rumaysid. Kulligood waa rumaysana, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur iyo suxufi Muusa wa Ibraahim, kulli waa rumaynaysaa. Wax allaala wuxuu Ilahay kitaab soo dejiyey waa rumaynayna. Iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisaoo la rumeeyo. Kulligood rususha Ilahay waa rumaynaynaa inay xag Ilaahay ka yimaadeen, fariintay sidaan gudbiyeen, dadka wanaagga u wada sheegeen, xumihii ay ka wada digeen, waxba aysan hakran, Ilaahay uu doortay. Kulligood waa rumaynaynaa. Qaar waxaa jira xataa aynaan aqoon. Nebi Moxamed xataa rusul uusan aqoon baa jirta, calayhi salaatu wasalaam. Rusul Nebi Moxamed inta lasoo rusul lasoo diro nebigu uusan aqoon baa jirta. Qur-aankana Alla ku sheega: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Rususha Ilaahay waxaa ka mid ah qaar aan kuu sheegnay iyo qaar ayaga iyo qoomkoodii iyo kitaabtii loo soo dhiibay midna aadan aqoon, laakiin haddana inagoon aqoon waa rumaysanna. Ilaahu rasuul kastoo aad soo dirtay inuu xaqii gudbiyey, ummaddiina xaqa u sheegaan rumaysanna. Ama adigu markaa rasuulka magaciisa iyo kitaabkiisa iyo qoomkiisa ha laguu sheego ama yaa laguu sheegi. Ayib, walbacthi, isa soo saaridda, bacdalmowti, geerida ka gadaal in la isa soo saarayo oo noloshan adduunyo nolol ka dambaysaa ay jirtana, ayadana waa in la rumeeyo, rumayn la rumeeyo wey. Iyo waliimaanu, in la rumeeyo, bilqadari, qadarka Ilaahay, khayrihi, kiisa wanaagsan, iyo wa sharihi, kiisa xunba. Ilaahay wax allaala wuxuu qadaray asaga agtiisa waa ka wada khayr, xikmad buuna ka leeyahay. Laakiin inaga aadamaha marka layna fiiriyo baa wuxuu Ilaahay qadaray qaar ka mida waxay inoo noqonayaan wax shar camal ah. Qof baa kaa dhiman, mid baa kaa xanuunsan, waxaad jeclayd baad waayeysaa, waxaa weeyaan dembi baad gelaysaa, waa shar marka dhankaa markaad ka fiirisay. Laakiin Ilaahay xikmad weyn buu ka leeyahay, xikmad weyn ayuu Ilaahay ka leeyahay. Ayib, qadarka iyo maraatibtiisa iyo gadaal buu musanifku kaga hadli doonaayo, markaas ayaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Wa min aliimaani, rumaynta la rumeeye, billaahi, alle Ilaahay rumaynta la rumeeye waxaa ka mida. Wa min aliimaani, rumaynta la rumeeye waxaa ka mida, billaahi, alle, aliimaanu, rumayn, bimaa shay la rumeeyo, wasafa, uu ku tilmaamay, bihi, shaygaas alle, nafsahu, naftiisana uu ku tilmaamay. Bimaa shay wasafa alla uu ku tilmaamay, wasafa faacilkeedii waa huwa Allah ah, bihi shaygaas, nafsahu, naftiisa. Iimaanka waxaa ka mid ah aa lagaa rabo inaad Ilaahay wuxuu asagu isku tilmaamay adna aad ku tilmaantid, min hayri taxriifin, adigoon leexinaynin, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana uu ku sheegay. Soo saa idinma qorra? Min hayri taxriifin, adoon leexinaynin, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana uu ku sheegay. Iyo wa bimaa shay inaad rumaysid ama la rumeeyo, wasafa, uu ku tilmaamay, hu alle, bihi, shaygaas, rasuulahu, rasuulkiisa, min hayri taxriifin, saam idin qoraya, ayadoon la leexinayn, walaa tactiilin, Diiditaan la'aan aan la diidayn, wa min gayri takyiifin, ayadoon la qaabaynaynin, walaa tamhiilin, ayadoon la tusaalaynayn. Bal yu'minuuna, way rumaynayaan ahlu sunnuhu, bianna allaaha alle subxaanahu hufnaantiisa hufnaaye laysa inuusan ahayn ka midlihi asagoo kale shay-un waxba. Wa huwa allana assamiicu, allaha maqalka badan weeye, albasiiru ee wax walbeetaba arka. Falaa yanfuuna, ka anfin maayaan, canhu alle xaggiisa oo ma u diidayaan, maa shaygii wasafa uu ku tilmaamay bihi asaga nafsahu naftiisa. Walaa yuxarifuuna, ka leexin maayaan, alkelima hadalka can mawaadicihi, meelihiisii loogu talagalay. Walaa yulxiduuna, ma leexinayaan, fii asmaa'illaahi, ilaahay magacyadiisiiyo wa aayaatihi, aayaadkiisa. Walaa yukayifuuna, ma qaabaynayaan. Walaa yumathiluuna, ma tusaalaynayaan, sifaatihi, ilaahay sifaadkiisa, bisifaati khalqihi, makhluuqiisa sifaadkooda kuma tusaalaynayaan. Li'annahu alle subxaanahu hufnaaye laa samiya, wax la magaca, lahu asaga uma sugnaan. Walaa kuf'a, wax u dhigmana, lahu asaga uma sugnaan. Walaa nidda, wax lamidana, lahu asaga uma sugnaan. Walaa yuqaasu, ilaahay lagagama qiyaas qaato, bikhalqihi, makhluuqiisa ilaahay lagagama qiyaas qaato. Musanifku halkan wuxuu ka bilaabay sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlusunna Waljamaaca sidee bay ula dhaqmaan? Ilaahay wuxuu asagu isku tilmaamay ama nebigiisu uu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay musanifku, waxaa ka mid ah aliimaanu bimaa wasafa bihi nafsahu min gayri taxriifin fii kitaabihi wa bimaa wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Ilaahay wuxuu asagu isku tilmaamay inaad ku tilmaantid oo aadan waxba ka bedelin. Tusaale, ilaahay wuxuu isku tilmaamay alxayu, waana arki doonaa, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu, inuu xayi yahay. Alxayu waa maxay? Ilaahay mid nool weeye. Ilaahay asagaa isku tilmaamay taas, asagaana iska kaa yaqaana. Nebigiisuna waa ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, yaa xayu yaa qayuum. Nebi Moxamed baana kaa yaqaana Allah. Wuxuu ilaahay asagu isku tilmaamay, nebigiisuna uu ku tilmaamay, haddaad tidhaahde may, anigu ma samaynaya, ka war. Waayahay, addiidide, ma ilaahay baad adugu asaga iska taqaana waad leedahay ilaahay adigu isma taqaanida, anaa ku aqaan miyaa? Mise nebigiisa Moxamed aad ka taqaanaa sala allahu calayhi wasalam? Labaduba waa khalad. Kii aad tirahdid baa ku khaldamaysa. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay waad ku tilmaami. Ilaahow saad isku tilmaantaad ku tilmaamanta. Markaad ilaahay wuxuu isku tilmaamay oo tilmaamaa ku tilmaamaysid, maskaxdaadu inay tasawurato ma aha oo hadda ilaahay alxayu weeyaan, waa nool yaha, bani aadamkuna waa nool yihiin, way isa shabbahahayaan. Maya, adigu taadaa taqaanay, tan ilaahay ma taqaanid. Xayaatada ilaahay uu sheegtay mid aynu naqaano ma ah, mana garan karno, laakiin waxaad rumaynaysaa oo aaminaysaa oo iimaansanaysaa ilaahay inuu xayi nool yahay. Khalaas, waa kugu filanta. War maxaad ka xaggee ka keentay? Ilaahay baa sidaa yidhi, allahu laa ilaha illa huwa alxayu. Waxaad rumaynaysaa ilaahay inuu yahay samiic, wax maqla. Hadda somayna, wahuwa samiicu, waxbuu maqlaa. Haddaad baqdi ka warran tira, war hadda hadduu wax maqla, anna waxbaan maqlaay, soo aniga ilaahay isku ekaan mayna? Maya, waa khalad. Maqalkaagu waa maqal bani aadama makhluuqa, ilaahay maqalkiisuna waa maqal khaaliq. Wala faham qodobka? Wax shuqul ah iskuma le. Kaaguna waa mid makhluuq, derbigaa gadaashiisa qofka jooga maqli maysi. Kan ilaahina badda hoosteeda toddobada dhul dhulka ugu hooseeya qofka jooga hadduu dhawaaqo, ilahay halkaas waa ka maqlaya. Wax allaala wixii lagu hadla ilaahay wuu maqlaa. Wax allaala wixii lagu hadlo, ama hoos ha loo dhigo ama kor ha loo dhigo. Marka maqalkiisu waa maqal makhaaliq weeye, kaaguna waa mid makhluuq. Waxaa kuu qoran basiir inuu yahay, wax walba arko. Adigu waxbaad aragtaa, soo maa? Aragtidaada iyo tan ilaahay isku mid maaha. Weligaa ha suraysanin ilaahay tilmaan haddii lagu sheego, bani aadamkana tilmaantii oo kaleeto wax un maskaxdaada kuu suurayso, waxaad aamintaa tanuna waa mid bani aadam, tanina waa mid Allah. Shuqul iskuma leh, shuqul iskuma leh. Marka musanifku wuxuu tilmaamay ilaahay wuxuu isku tilmaamay in lagu tilmaamo. Wax allaala wuxuu ilaahay isku tilmaamay waa ammaan iyo wanaag iyo sharaf iyo kamaal.
Wax allaala wax ceeb ah iyo nuqsaan iyo iin iyo dhimanaashana Ilaahay waa ka hufan yahay, shuqulla kuma leh. Qaacidada horta aamin. Waxaad ka duulaysaa kamaal kasta iyo dhammaystiran kasta iyo sharaf kastuu Alla leeyahay, nuqsaan iyo ceeb kastana Ilaahay beri buu ka yahay. Labadaa tiir ku soco. Marka haddii Ilaahay marka tilmaan lagu tilmaamay alxayu, alsamiic, albasiir, bani aadamkiina aad ku aragtay xayi inuu yaho, yasmacu wax maqlahayo, yubsiru wax arkahayo, shuqul iskuma leh, shuqul iskuma leh. Taaduna waa mid makhluuq, tanina waa mid khaaliq. Ayib, wuxuu musanif ku tilmaamay marka halkaan raxmatullaahi calayh Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaa. Sifaat haddaad maqasho Soomaaliga waa tilmaamo, sifatun waa tilmaan, haddii la jamciyana sifaat waa tilmaamo. Tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay Ahlusunna Waljamaaca xaggeebay ka maraan? Maxay sameeyeen? See u daliishadaan? Waxay u daliishadaan wixii Ilaahay uu isku tilmaamay ama rasuulkiisu uu ku tilmaamay ma dhaafaan. Tilmaan ayagu jeebkooda ay ka keensanayaan oo ay leeyihiin Ilaahu adaa tan iska leh, allihii allaliin ahaa mid ku dhaaranahaya, Ilaahiga allaliinaan ku dhaartay. Allaliin waa maxay baa leeyihi? Wallaahi ma garanaya bu Ilahay naynaastiisa inaad tahan u malayn bu. Khalad waa, khalad waa. Adigu inaad jeebkaaga wax ka keensatid oo aad Ilaahay ku magacowdid waa khalad. Xaggee ka keenaysaa Ilaahay magaca uu leeyahay iyo tilmaanta uu leeyahay? Xaggee ka raadin? Alqur'aan wasunna, ahlisunna waljamaaca halkaasaad ka raadinaysaa. Marka Ilaahay wuxuu asagu isku tilmaamay, rasuulkiisa suubanna uu ku tilmaamay, bes labadaa ku ekow. Meel saddexaadood wax ka sii raadiso oo aad leedahay sheekh hebel baa Ilaahay saan ku tilmaamay oo saanaan u raacahayaa, maya. Ma la faham qodobkaa? Ilaahay asagaa magacyadiisii iyo tilmaamihiisaba isu bixiyey, rasuulkuna waa inoo soo gudbiyey, intaasaan ku ekaanayna. Marka masalada wuxuu ku barayaa Ahlusunna Waljamaaca Ilaahay tilmaamihiisa xaggee bay ka qaataan? Wuxuu Allah isku tilmaamay, rasuulkiisuna ku tilmaamay oo kitaabka iyo qur-aanka ah, sunnada ah. Ayib, wuxuu sheegay marka Ilaahay aad wax ku tilmaamaysay tilmaan waxyaala Ahlu Sunna aysan aaminsanayn. Taxriif ma yaqaanaan. Taxriifku waa leexin, labuna u qaybsamaa. Taxriif xagga lafdiga ah oo lafdigii Ilaahay uu isku tilmaamay aad leexisid, Yuhuud baa lagu yaqaane, waquuluu xidatun dhahayaa li xidatun, xa iyo taa iyo ta, markaasay nuun dhexda geliyeen, waxay xindatun, Ilaahu dembiga iyaga noo dhaaf dhahaya, markaasay Ilaahu qabandiya mise gaar rabnaa. Waa taxriif marka lafdigii ay leexiyeen. Taxriifka labaadna waa taxriif macnaha shayga la leexiyey. Lafdigiisi waad sugaysaa, laakiin macnihiisi baad leexinaysaa, meel daran ka tuuraysaa. Labadaa waxyaalood midna Ahlu Sunna ma yaqaanaan. Lafdigana way sugayaan, macnihiisana way sugayaanoo waxay leeyihiin macnihiisu waa sidaan luqa ahaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala qaabku uu tilmaamaya asagoon baa garanaya. Ayib, marka taxriif ma yaqaanaan. Waxay culimmadu is weydiiyaan taxriif muxuu u isticmaala musanifku oo min hayri taxriifin markuu leeyahay min hayri ta'wiil uu odhan waayo? Asagaa ka warramo, wuxuu yidhi ereyga taxriifka ah in la diido qur-aankay ku soo aroortay bu, laakiin ereyga ta'wiilka ah nafyigiisu qur-aanka kuma soo arooriyo, diidmadiisu. Kow waa midda kale, waa erey mujmaloo duuduuban oo ta'wiilku macaani badan ay ka suurtoodo, macno saxana wuu ka suurtoobi karaa, macno khaldanna wuu ka suurtoobi karaa. Marka gebi ahaanba haddaad diiddo, waxaa dhici karta macno saxan inaad diidid, lama wada diidi karo marka ta'wiilka, laakiin taxriifku waa la diiday. Wa bimaa wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiil. Tactiilku waa maxay? Sifadaba inaad diidid, tilmaantaba, oo aad tidhahday jahmiyada lagu yaqaanaa, war Ilaahay soo wax ma maqlo? Mayay leeyihi. Ilaahay wax ma arkaa? Mayay leeyihi. Ilaahay makhluuqiisa ma ka sarreeya? Mayay leeyihi. Waa diideen. Tactiilku waa taa shayga in la diido. Tactiilku waa shayga khaaliga ah maran. Marka Ilaahay sifaadkiisa dhan waa ka siibeen oo waa diideen. Ahlu Sunna saas ma aha, Ilahay sifaadkiisa ma diidaan. Wa min gayri takyiifin. Takyiifka waxaa weeye inaad shayga qaabaysid. Maalan hadda soomaynaan soo marin as-samiic Ilahay inuu yahay wax maqlo. Haddaad tidhaahdid Ilaahay saasuu wax u maqlaa, waa khalad. Saasuu Ilaahay wax, sababtu waxa weeye shayga inaad kayfiyo tidhahda shaygaasu sidaas weeye, sidaasuna waxaas u sameeyaa, saddex qaab unbaa lagu ogaan karaa, qaab afraad ma ah. Inaad adigu aragtay Ilaahay, qof arkay miyaa nugu jira? Maynaan arag Ilaahay, adduunkana Ilahay laguma arko. Qof Ilaahay soo arkay marka ma leh. Waa kow. Wax la mida shayga inaad uga tusaale qaadanayso aad leedahay waxaasaa jiran uga tusaale qaadanaya, Ilaahay wax la mid ah oo lagu matalo oo laga tusaale qaatana ma jiro. Waa labo. Qof aad ku kalsoon tahay inuu soo arkay oo ku yidhi anaa soo arko waa sidaas, cid inta Ilaahay aragtay oo la kulantay oo le Ilaahay baa sidaasoo tilmaan inooga bixisana ma jirto. Ma la fahmo? Nebiga Ilaahay waa loo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday, adduunkan Ilaahay lagu arki maayo. Waclamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu baa nebigu sal lla alay slam. Ogaada, Rabbigiin ma arkaysaan ilaa aad ka dhimataan. Jannada unbaa lagu arkaya qofki Ilahay jannada gala, Ilahay jannadiisa gala, Ilahay hana wada geeye. Laakiin adduunyada maya, laa tudrikula absaar. Mar haddaadan Ilaahay arag, cid soo aragta oo kaaga warrantayna aysan jirin, wax la mid ah oo Ilaahay looga tusaale qaatana ay mustaxiilba tahayba. Inaa qofku yidhaahda Ilaahay sidee wax u maqlaa, ama sidee wax u arkaa, ama sidee makhluuqiisa uga sarreeya, ama sidee usoo nusuulaa, usoo degaa, may, khalad waayo su-aashaas. Ma la fahmo qodobkaa? Min hayr takyiif. Marka takyiifku waa qaab ka qaabayn. Ilaahay ma qaabaynaysi. Ilaahay waxbuu maqlaa, see wax u maqlaa kuma talaad leeda, anna ma ogaan kara, adna ma garan karti. Ayib, walaa tamhiilin iyo tusaalayn la'aan. Tamhiilku waa maxay? Inaad tidhaahdid Ilaahay waa saas oo kaleeto, maalan Ilaahay saas oo kale. Tamhiilka waxaa weeye shaygii tusaale inaad ka bixisi. Ii tusaale, Ilahay lama tusaalayn kara. Marka tamhiil muxuu u isticmaalay oo walaa tashbiih u odhan waayey? Dee kow, Qur'aanka waxa la anfiyey waa tamhiilka, laysa ka milihi. Qur-aankaa diiday miliyada. Waa midda labaadee, ereyga tashbiiha ah ama waxaan ka wadaa tamhiilku wuxuu noqday tashbiihu erey dad badanay si khaldan u faa'iidaystaan, uga faa'iidaystaan buu noqdo, qaab daran loo isticmaalo, awjuh badanna ay ka suurtoobi karto. Marka saasuu uga leexdayo, kii Qur-aanku diiday ayuu asaguna diiday oo isticmaala min hayri takyiif. Halkaa marka waxaad ogaatay Ahlusunna Waljamaaca raxmatullaahi calayhim waxaa aasaas u ah markay sifaadka Ilaahay marayaan taxriif ma isticmaalaan, ma leexiyaan sifaadka iyo tilmaamaha Ilahay. Kow, tactiilla ma isticmaalaan oo ma diidaan. Labo, takyiif iyo qaabayna ma isticmaalaan. Saddex, tamhiilla ma isticmaalaan oo Ilahay makhluuqiisa uma ekeeyaan. Maqa weeye? Afartaa midna ma isticmaalaan. Sidaa awgeed baa dadka abwaabtan, abwaabul asmaa'i wa sifaat, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa wax ku bariiqday ama ku simbiririxday iyo kuwa ku saxnaaba oo siday ahayd u qaatay, culummadu waxay u qaybiyaan ilaa lix qaybood. Qolyo waxaa loo yaqaanaa ahlu tanziil ayaa loo yaqaanaa, ahlu tanziil oo laam ugu dambeeyo, tanziil. Waayo, tanziilku waa soo dejinta Qur-aanka iyo sunnada. Waa dad Qur-aanka iyo sunnada u nasab sheegto oo waxa ayaga hogaamiye oo xarigga u haya Qur-aanka iyo sunnada. Wax allaala wixii Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa loogu tilmaamay ama asagu isku tilmaamay ama nebigiisu uu ku tilmaamay, madaxuu u saaran yahay. Ma la fahmo qodobka? Ahlu tanziil ayaa loo yaqaanaa dadkaas, ahlu atanziil. Ahlu tanziihna waa loo yaqaanaa. Tanziih oo waa maxay? Waxay Ilaahay ka nasahayaan marka ay tilmaamahan Ilaahay u sugayaan waxa maskaxdu ay suuraysanaysa qaar ka mid ah oo qaarkood laga yaba Ilahay haddaan maqal u sugo oo aragti u sugo oo waxaas u sugo, armaa waxaas makhluuq oo akaanshihii ka timaada, way ka nasahayaan. Ilahay makhluuqiisa ma shabaho, waa ka hufan yahay. Qolyahaasi marka waa qolo. Qolyaha labaad waxaa loo yaqaanaa ahlu atta'wiil. Taxriifna waa loo isticmaalaa. Oo waa maxay? Waxay samaynayaan sifaadki Ilaahay ma ogolo, waa diidan yihiin. Ma diidane, waa ogol yihiin guda Ilaahay tilmaamihiisu isku tilmaamay waa leeyihiin, laakiin macnahan macnaan ahayn bay u leexinayaan oo waa leexinayaan. War Ilaahay asagaa sidaan isku tilmaamay, istawaa, Ilaahay makhluuqiisa waa ka sarreeyaan. Wuxuu leeyahay maya, istawaa macnihiisu waxa weeye istawlaa, wuu ka adkaaday, saytara, wuu maquuniyey iyo waxyaalahaas, malaka wa qahara, intaa bas weeyaan buu ku fasiraya. Marka lafdigii wuu sugay, wuu leexiye, laakiin wuu awila, meel kaleu ka tuura. Qolyaha saddexaad, qolyahaas marka ma saxna, ma saxna. Qolyaha saddexaad waxaa loo yaqaanaa ahlu tamthiil. Waa kuwan hadda musanifku diidayo. Tamthiilku waxa weeye lafdigiibuu sugayaa, markaasuu asagu isu ekaysiinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay anigu isku sibaan wax u maqalaa. Waa khalad. Sidaasuu Ilahay wax u maqalaa, sidaasuu Ilahay wax u arkaa, sidaasuu Ilahay usoo degaa, sidaasuu Ilahay makhluuqiisa. Waa tamthiil marka uu samaynayo, ayaduna waa khalad. Ayib, lafdigiibuu sugay, macnihiina waa shabahay oo makhluuq u ekaysiiyey. Qolyaha kale waxa weeye oo afraad, ahlu tajhiil ayaa loo yaqaanaa, aqoon laawayaal. Wuxuu leeyahay lafdigan asaga ah wax macnaha u leeyahay anuu garan maayo. War Ilaahay soo wax ma maqlo, oo Ilaahay wax ma arko, oo Ilaahay xayi ma aha, oo makhluuqiisa kama sarreeyo, oo tilmaamahan asagu ma leh, ma aqaan buu ku leeyahay. Waxoo dhan waa tafwiidinayaa, waa bandhigahayaa kulligood, ma aqaan. Ahlu tajhiil baa loo yaqaanaa ayagana.
Qolyaha shanaadi waxaa weeye ahlu tactiil. Ayagu waxay sameeyeen lafdigii iyo macnihii labadaba waa diideen. Ilaahay caliim ma yahay oo sifadan ma leeyahay oo aqoon ma leeyahay ilaahay cilmi wax walbeeta mayuu leeyahay. Lafdan wa macna labadiiba waa diidan yihi. Jahmiyada lagu yaqaanaa sidaas. Qolyaha lixaadi waxaa weeye ahlu takhyiil ayaa loo yaqaanaa ama atamwiih. Waa maxay? Ayaga laftirkoodu lafdigii iyo macnihiiba way diideen, lafdigii iyo macnihii labadaba way diideen. Haddana waxay samaynayaan wax ayaga u gooniyo ayagu ay la yimaadeen bay la imaanayaan, oo aan tii Ilaahay iyo tii rasuulka midna ahayn. Baatiniyada iyo falaasifada iyaa lagu yaqaanaayo, kulli diintao dhan bayna gelinayaan abwaabtaas ayagu, hadday salaada tahay iyo soonka hadday tahay iyo caqiidada hadday tahay. Haddii salaad la yidhahdo, war salaadda ka warrama, salaaddu waxaa weeye, wuxuu ku odhanayaa salaadan aad tukanaysaanoo rukuucda laho, sujuudda laho, weysada lah, anigu salaad uma aqaan. Maxaa salaad u taqaanaa? Anigu salaad waxaan u aqaanaa in la isdhowro bes. Soonka maxaad u taqaanaa? Anigu soonka waxaan u aqaanaa buu ku leeyahay meelahaas cidladaa in la tago oo zaahid lagu noqdo, buulalka iyo meelahaas la galo, la isaga jiro, dadka laga dhex baxo. Halkaasuba ka dhacayba diintiiyo shareecadii o dhan buu ku ciyaaray, asagu suu rabuu ka samaynahaya. Marka qolyahaasna halkaasay ka dhaceen. Halka qolo ugu saxani waa qolyaha meesha ay ka waxa weyaan dhimbilqaataan ah qur-aanka Ilahi iyo sunnada Nebiga sal alay waslam, ahlu tanziil ama ahlu tanziih. Wixii qur'aanku yidhi iyo sunnadu waxay yidhahdeen baan rumaysnahay baad odhanaysaa. Kow, waxaanan maskaxdayda ka hufayaa oo aanan marra ku soo dhacaynin tilmaantan aan Ilaahay u sugay oo qur-aanku sheegay inay mid makhluuq shabbahdo. Ma shabbahdo, meella ugama eka. Qaacidadaa qaada marka, qaacidadaa qaado. Lixdaa qolaba waa inaad xifdsan tahay, maanka iyo maskaxdan aad ku haysi. Wa min aliimaani, rumaynta waxaa ka mida, billaahi alla la rumeeyo, aliimaanu in la rumeeyo iyo rumayn bimaa shay la rumeeyo wasafa uu ku tilmaamay alle bihi shaygaas nafsahu naftiisa, min hayri taxriifin diidid la'aan, min hayri taxriifin leexin la'aan, adoon leexinaynin, ma leexinaysid, siduu Ilaahay u yidhi baan u leeyahay leedahay. Fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana uu iskuu tilmaamay, iyo wa bimaa shaygii wasafa uu ku tilmaamay hu shaygaa ee hun alle bihi shaygaas rasuuluhu rasuulkiisu sal alla alayhi wasalam, min hayri taxriifin adoon weliba leexinayn, lafdi iyo macno midna leexin maysi, walaa tactiilin iyo diiditaan la'aan adoon diidaynin, wa min hayri takyiifin adoon qaabaynayn oo odhanayn qaabkaanay leedahay, walaa tamhiilin adoon tusaalaynayn. Bal yu'minuuna waxay rumaynayaan Ahlusunna Waljamaaca bianna Allaaha alle subxaanahu nasahnaayo xumaan iyo ceebba ka hufnaaye laysa inuusan ahayn ka midlihi asagoo kale shay-un cidna, wax Ilaahay la mida ma jiraan. U fiirsan marka, laysa ka midlihi shay-un waa nafyi mujmala. Sifaadka Ahlusunna Waljamaca markay ka hadlayaan sifaadka qur-aankuna waa tilmaam. Waxa la yaqaanaa marka Ilaahay wax laga anfinayo, Ilaahay sidaan ma aha la leeyahay, waa la duuduubaa. Marka laakiin Ilaahay wax loo sugayo ihbaatka tafsiil iyo faahfaahin baa la geliyaa. Sidaa ogeed u fiirso, laysa ka milihi shayun waa hal xabo, laakiin markii Ilaahay wax loo sugayo wahuwa asamiicu albasiiru waa la faahfaahiyey. Qaacidu waa saas. Sababtu waxaa weeye Ilaahay waxaan loo sugayee wanaagga ah waa kamaal iyo dhammaystiran, didkiisna Ilaahay waad ka anfinaysaa oo kaa shayga ka soo horjeeda ah. Laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax la mid ah ma jiraan. Wa huwa alla assamiicu allaha maqalka badan weeye, waa ihbaat. Ilahay waxaad u sugaysaa marka samci iyo maqal keenna ma shabaho, uma eka, meella kama shabaho. Albasiiru allaha aragtida dheer weeyaanoo wax walbeetaba arka. Basiir waxyaalaha indhaha lagu arko Ilahay waa u wada jeeda kulligood, wax kastoo la arko Ilahay waa arka. Samiicna waxa weeye wax kasta oo la maqlo aadamuhu ay maqlaan iyo kayrkoodba Ilaahay wuu maqlaa. Kulligoodna Ilaahay subxaana wa tacala waa isugu mid. Adaa wax kaa dhow kuu dhow yihin, waxna kaa dheer yihiin, Ilaahay kulligood waa isugu mid. Wahuwa asamiicu albasiir. Marka laysa ka milihi shay-unna waxaa weeye Ilaahay cid la mida inaysan jirin buu kuu sheega. Wahuwa waa nafyigii, wahuwa samiicu lbasiirna waa ihbaatka Ilaahay sifooyinkiisa loo sugay. Marka Ilaahay sifaatkiisana waa u sugaynaa, wixii kaleeto dadka qaarkood ay u ekaysiiyeen oo ku shabaheenna waa ka anfinaynaa. Falaa yanfa'uuna ka anfin maayaan canhu alle xaggiisa maa shaygii wasafa uu ku tilmaamay bihi asaga nafsahu nafti. Walaa yuxarifuuna mana leexinayaan alkelima hadalka can mawaadicihi meelihiisa. Walaa yulxiduuna ma leexinayaan fii asmaa'ihi Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa dhexdooda. Ilxaad kuma ilxaadku lafdan wamacnaa isagana labadaba wuu noqonayaa. Suwar buu leeyahay Ilaahay asmaadiisa o dhan inaad leexisid, inaad waxa weeyaan asmaadii iyo magacyadii Ilaahay wax kale ka dhigtid, Inaad magacyadii Ilaahay adigu la baxdid, kulli waa waxaaso dhan waa ka imanaya ilxaadku. Qaabo badan buu leeyahay. Iyo wa aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa. Walaa yukayifuuna, ma qaabaynayaan, walaa yumathiluuna, ma miithaalinayaan, sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa, bisifaati khalqihi, Ilaahay khalqigiisa tilmaamahooda Ilaahay kuma tilmaamaan. Liannahu alle subxaanahu nasahnaaye laa samiya, wax la magaca, lahu asaga uma sugnaan, walaa kuf'a, wax u dhigmana, lahu asaga uma sugnaan, walaa nidda, wax la miithaaloo la midana, lahu alla uma sugnaan. Walaa yuqaasu, Ilaahay lagagama qiyaas qaadan karo, bikhalqihi, uunkiisa asagu uu abuurtay Ilaahay lagagama qiyaas qaadan karo. Lama odhan karo shaygaasaan aqaana, Ilahay waa saasoo kale. May, ma jirto. Cid makhluuqa Ilaahay ka midood Ilaahay uga qiyaas qaadanaysid ma ay jirto. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.